Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa idiin heesa waxaa ugu waaweyn: Taliya ku-xigeenka nabad sugidda Fahad Yaasiin oo Muqdisho kulan amniga looga hadlayo kula yeeshay saraakiil ciidan iyo guddoomiyaal degmo. Aabbaha dhalay gabadhii Gaalkacyo kufsiga iyo dilka loogu geystay oo sheegay in raggii gabadhiisa dilay la dhoofiyey. Wakhtiga rasmiga ah ee furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka oo la shaaciyey. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo ka hor yimid muddo kordhin ay samaysteen hoggaanka sare ee maamulkaas. Kulan looga hadlayay iswaafajinta dastuurka iyo shareecada Islaamka oo Muqdisho ka dhacay. Shirkad maanta Muqdisho ku soo bandhigtay jawaano tayadoodu ay tahay keedinta dalagyada muddo fog. Iyo ra'iisul wasaaraha Britain oo ku adkeysanaysa ka bixitaankeeda Midowga Yurub.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan mar kale. Waa Khamiis, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 21-ka bisha labaad ee Februari, waa bisha saddexaad ee Maaj, sanadka 2019. Caawa waxaa noo waramaya Axmed Abuubakar Sabriye.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkiio fidsan. Taliyo ku-xigeenka nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa Muqdisho kulan amniga looga hadlayo waxa uu kula yeeshay saraakiil ciidan iyo guddoomiyeyaal degmo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday haatanna istuudiyaha igula sugan Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Cabdiqani, maxaynu ku ognahay wararkan?
Axmed, waad mahadsan tahay. Gelinkii dambe ee maanta ayaa sida ay wararku sheegayaan waxaa Muqdisho ka dhacay kulan looga hadlay ammaanka magaalada oo u dhexeeyey taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Kulanka ilo xog ogaal ah waxay KNN u sheegeen in uu isugu yeeray ama uu soo qaban qaabiyey taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen inta badan taliyayaasha saldhigyada iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan booliska Soomaaliya, iyadoona weliba la sheegayo in kulanka qeybaha dambe uu qayb ka ah ama ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Maxamed Cabdi Americo iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho oo baqdin badan dadka qaar ay sheegayaan xilli ciidamada badan la tilmaamay in magaalada Muqdisho ay soo galeen, kuwaasoo qaarkood ka soo baxay fariisimihii ay ku lahaayeen shabeellooyinka, iyo cabsi amni oo la tilmaamay in magaalada Muqdisho laga cabsi qabo in weeraro ka dhacaan. Taasi ayaa keentay baa laleeyahay in kulankan la isugu yeera saraakiisha iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Kulanka ma jiro war rasmi ah oo saxaafadda looga sheegay, iyadoo sidoo kale saxaafaddu dhammaanba ay dibad joog ka ahayd, haddii ahaan lahayd midda dowladda iyo kuwa madaxa bannaan intaba. Waxaase ilaha xog ogaalka ah ee KNN la hadlay ay sheegayaan in kulanka saacado badan uu qaatay, islamarkaana Fahad Yaasiin uu shirgudoominayay taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda, dhammaanna mas-uuliyiinta laga dalbaday in aad loo adkeeyo ammaanka magaalada.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiqani. Aabbaha dhalay gabar 12 jir ah oo magaalada Gaalkacyo lagu kufsaday bishii hore kadibna la dilay ayaa ka warbixiyey sida ay u socdaan baaritaanada iyo sidoo kale ku kalsoonaantiisa in gabadhiisa Cishe Elyaas ay hesho cadaalad. Waxaana uu sheegay in raggii ka dambeeyey kufsiga iyo dilka gabadhiisa ay ka dhoofeen dalka. Mar uu la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, aabbaha Cisho ayaa waxa uu sheegay in laba ka mid ah afar nin oo loo qabtay dilkii gabadhiisa la dhoofiyey, waxaana uu carabka ku dhuftay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku lug leeyahay arrintaas.
Guddoomiyaha gobolka wuxuu noo sheegay afar kiiska in loo hayo oo dil ah oo gabadhaa dilay. Sabtidii dhoweydba wuxuu yidhi labaa loo hayaa, wax inta kale waa beri buu yidhi. Annaguna waxaan ku niri afar baad sheegtay, afartii aaway? Nin BS taan la hadlay, nin la yiri la shaqee.
Waxaan ku yidhi, labada nin aad sheegaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi, annagu dad kale ma hayna buu yidhi. Labadii ninna waa dhoofinay, madaxweynaha soo codsaday. Marka dadka kale waa sii daynaynaa, waxba kuma hayno. Guddoomiyaha daraawiishtaanu u dhiibaynaa Afdalow. Markaasaanu annagu iska soo kacnay, Garowa nimid. Annagu waxaanu taagannahay shareecada islaamkaanu taagannahay, saas baanu doonaynaa, wax kaloo aan ka doonaynaa ma jiro. Kiiskana waa kiis dil ah iyo kufsi oo uga aan weli ka dhicin Soomaaliya. Aad baana uga naxay gabadhaas markii la ii sheegay dareenka in la kufsaday oo haddana la dilay. Aad baan uga xumaaday, iyadoo hadda tii Ilaahay ay jirtana laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna, ma dhaafteen mar walba dhimashadeedii, laakiin waxay ku suubiyaan baan aad iyo aad uga naxay. Markaa Jigjigaan ka soo kacay, Wardheer baan soo gaaray. 2 habeen baan Wardheer joogay oo gaarilaan ku joogay. Gaalkacyaan soo galay. Markaan soo galayna gabadhii oo la aasay baan u imid. Dadkii loo hayeyna dad deriskayaga ayay ahaayeen oo laba boos baa naga xigtay guriga. Intaa la goobahayeyna iyagu hawshaasi ku jireen. Gabadhiina waa jir dileen, il bay ka tuureen, ilkaha waa ka daadiyeen, xabadka waa ka garaaceen, way dagaalantay. Markii dambena dee waxay doonayeen bay subiyeen.
Kadib dilka iyo sidoo kale kufsiga Caaisha Ilyas, waxa ay markaasi xiisado ka abuurtay deegaano ka tirsan maamulka Puntland, taasi oo sababtay in qeybo ka mid ah Puntland dibadbaxyo looga soo horjeedo arrintaas ay ka dhacaan. Wakhtiga rasmiga ah ee furitaanka kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la shaaciyey. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan maanta ay Muqdisho ku yeesheen waxa ay ku shaaciyeen xilliga uu furmayo kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka oo kadib dhacay xilligii loo ballamay inuu furmo, taasoo ku beegnay 10-ka bishan aan ku guda jirno ee Maarso. Kulanka ay maanta yeesheen guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka, islamarkaana uu shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa lagu sheegay in 27-ka bishan uu furmayo kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Xogayaha joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo la hadlay warbaahinta kulanka kadib ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey wixii looga hadlay kulankii maanta ay yeesheen guddiga joogtada ah iyo xilliga uu furmayo kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Sidoo kale xogayaha ayaa xildhibaanada ugu baaqay kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka maalintuu furmayo in dhammaan ay soo wada xaadiraan.
Maanta oo Khamiis ah waxaa dhacay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa kulankoogii koowaad ku qabsaday xarunta Golaha Shacabka, waxaana guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ayaa joogay. Waxaa ajandaha uu ahaa laga hadlayey muddaynta wakhtiga la furayo Golaha Shacabka, waxaana la isku afkartay in ay noqoto 27-ka bishan aan ku jirno ee Maarij oo ah maalin Arbaco ah. Marka dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka meel kastoo joogaan waxaa la ogeysiinayaa inuu goluhu furmayo 27-ka bishan Maarij. Sidaa awgeed ciddii bannaanka joogta, xildhibaanadii bannaanka joogaana ay soo galaan, xildhibaanada guduhu joogaana ay ogaadaan inay tahay 27-ka bisha Maarij furitaanku. Waa mahadsanti.
Shaacinta xilliguu furmayo kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo weli uu khilaaf u dhexeeyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa ka hor yimid muddo kororsi ay samaysteen hoggaanka sare ee maamulkaas. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa Dhuusamareeb ka soo waramay.
Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ka hor yimaadeen muddo kororsiga ay sheegeen in loo sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana ay sheegeen xildhibaanadani kulmay inaan loo marin waddo sharci ah, islamarkaana waxay xuseen in doorashada ayaa ku dhici doonto xilligii loogu talagalay inay qabsoonto. Waxaana warbaahinta la hadlay xildhibaan Faysal Axmed Cabdulle oo la wadaagay warbaahinta waxyaabaha ay soo saareen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ka tirsan oo kulmay.
Laakiin baarlamaanka ka baarlamaan ahaan annagu markii meel ay ka timid iyo say u timid xataa ma naqaan. Sharciyada inta soo akrinay ka soo baaraan degna mayso. Waxaan ka hadlaynay annagu waxay ahayd labada dastuur isku daristoodii Guddiyadii la magacaabi lahaa in sharciyad la siiyo oo ah guddigii amniga, guddiga dib u heshiisiinta, guddigii integrationka iyo isku dhafka, wixii oo dhanba waxaa ka suurta galay labadii baarlamaan oo laysku daray iyo dastuurkii oo laysku daray iyo qodobkanoo aan aragnay iyadoo uu ku qoran yahay dastuurka. Hadda ma diidanaanin annagu oo madaxweynuhu, madaxweyne annagu aan dooranay inuu waqti dheer hayo, laakiin madaxweynuhu wuxuu gabay inuu ka dhabeeyo dib u heshiisiintii uu socday. Wuxuu noqday oo nuxurkiisii ku soo aruuray nin xoogaa inta Cadaada mar layidhi waa lagu riday ku dhibaatada ka soo cararay Dhuusamareeb yimid oo kale, oon Cadaadana dib ugu noqonaynin, Dhuusamareebna waxba ka qabanaynin.
Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa baaqa u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadan qaabka loo wajahayo arrinta Galmudug.
Dowladda federaalka waxaan baaq ugu dirayaa, dowladda federaalka waxaan baaq ugu dirayaa, arrintu sida ay ula macaamilayaan ma ahan. Inay iska dhicinayaan nin baad moodaa, inay masiirka ummadda fiirinayaan ma moodid. Galmudug xildhibaanay leedahay, Galmudug institutionska kaleeto dhamaa taagan. Haddii aad ka hadlaysaan teeram iyo waktigii iyo qaabkii, xildhibaanadii Galmudugaa jooga, kuwii ansixiyey ama diidayaa jooga, kuwii doortayaa jooga. Waxaan idinka codsanaynaa oon dowladda federaalka marti uga nahay maanta, iyadoo weliba wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhu ay reer Galmudug yihiin. War meeshaan meel laydinkaga sheekaynaya ma ahan. War culummada Ahlu Sunno iyo Galmudug way heshiiyeen, waa hal dowlad. War la heshiiya.
Codkaas waxa uu u dambeeyey, dhegeystayaal, warkii uu wariyaha idaacadda Kulmiye ee Dhuusamareeb Maxamed Cabdiweli Tooxo inooga soo diray halkaas. Kulan looga hadlayay iswaafajinta dastuurka iyo shareecada Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen culummada Soomaaliyeed loogana hadlayay ku dhaqanka shareecada Islaamka ka hor dastuurka, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano, ururada bulshada rayidka ah iyo haweenka. Arrimaha looga hadlayay waxaa ugu waaweynaa ka hortagga kufsiga, ilaalinta diinta oo ay culummada qaarkood ay ku tilmaameen dayacaad jirta ee xagga diinta. Dhammaan dadkay kasoo qaybgalay qaarkood oo su'aalo hordhigay culummada ayaa isla meel dhigay in loo baahan yahay wacyigelinta bulshada ee ku aadan ku dhaqanka shareecada Islaamka. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha Majmaca Culammada Soomaaliyeed ayaa aad ugu dheeraaday sida ay tahay in loo wajaho dembiyada kasoo horjeeda jiritaanka ku dhaqanka shareecada Islaamka. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya uu asal u yahay diinta Islaamka, sida beel walba ay u ilaalsato jagada ama booska ay awood qaybsiga dowladda ku leedahay. Ayuu tilmaamay inay tahay in loo ilaaliyo ku dhaqanka diinta. Mar uu hadlayana waxa uu yidhi:
Diin dayacan, dad dayacan iyo dad dayacan baa ka muuqata meesha. Dastuurka ah diinteenna ayaa asaas noo ah buu qorahayaa. Wuxuu qorayaa wax diinta khilaafsan lama soo saari karo qorahayaa, laakiin ma qorin yaa waardiyeynaya, ma qorin. Wax kasta oo manfaco ah haddaan nahay Soomaali, ciddii lahayd baa waardiyeysanaysa. 4.5 waa la waardiyeysanaya. Qabiil kasta wuxuu leeyahay qaybteenna aawo. Hadduu xoogaa dareemo wuxuu leeyahay looma dhamma buu leeyahay. Marka jagooyinkii waa la waardiyeynayaa, deegaanadii waa la waardiyeynayaa, wixii maalka adduunka waa la waardiyeynayaa, laakiin sida iga muuqata diintii cid waardiyeysa meesha ka maqan. Dhacdooyinka maqlayseen dhacdooyin caadi ah maaha. Dhacdooyin waxaa weeye su'aalo abuuraya, caruur yar oo la kufsanayo, maaragtay, waxa la dilahayo, waxa la iskugu tegahayo, waxa la sawirayo. War waxaan maxay? Bismillaahi, waxaan caadi maba ahaba. Marka waxaan in baaritaan la sameeyaa loo baahan.
Gabagabadii kulankan ayaa warmurtiye dhowr qodob ka kooban waxaa culummada ay la wadaageen warbaahinta, waxaana ugu muhiimsanaa in dadka dembiyada u geystaa dadka u nugul dhibaatada, si gaar ah haweenka oo beryihii u dambeeyey kufsi loo geysanayay, la marsiiyo waxa uu sharciga Islaamka ka qabo.
Cali uu mahadsan yahay. Muqdishona waxaa maanta shirkad ay ku soo bandhigtay jabaano tayadoodu ay tahay keydinta dalagyada muddo fog. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Shirkad cusub ee lagu magacaabo Geedco oo ka shaqayso beeraha ayaa maanta soo bandhigtay jawaano lagu keedinayo dalagga ka soo go'a beeraha. Gudoomiye ku-xigeenka ururka Golaha Iskaashatada Soomaaliyeed, Maxamed Muuse Maxamed, oo goobta ka hadlay ayaa waxuu sheegay in jawaanadan ay waxyaabo badan u tari doonaan beeraleyda Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan.
Jawaaninkan aadaan maarata faa'iido weyn ay leeyihiin.
Waayo waddankan waxaa dhibka ugu weyn yaal waxa waaye keed la'aanta waaye. Haddii badarka uusan keed samaynin oo diirta keed samaynin, waxa waaye waqti ma leh oo lagu xisaabtamo. Beeraley waxay faa'iido u leeyihiin inaa jawaankan ay galley ku keedsan karaan ugu yaraan sanad, 2 sano, 3 sano, taasoo ay ku gorgortimi karaan hataa ganacsigooda. Haddii badarkoodii uu raqiis ahaa maaragtay intii ay muddo laga gaaray ay ku keedsan karaan. Waayo jawaano aad maaragtay qiimo weyn u leh waay. Beeraley waxu anfaa inaa badarkooda ku keedsadaan. Galleydan dhulka lagu duugaayay hadhow dhibka keen laheed ayay kaga badbaadayaan. Waxay kaga badbaadayaan jawaanka oo faaruqa ayaanka galaya ayaa lagaga badbaadaa.
La taliyaha shirkadda Geedko, Daahir Sheekh Maxamed, oo munaasabadda ka hadlay ayaa wax uu ka warbixiyey waxyaabaha uu qabanayo kambanigan iyo waxay maanta soo bandhigeen.
Magacayga waxaa la yihahdaa Daahir Sheekh Maxamed. Waxaan ka socdaa shirkadda la yihahdo Gidco Ltd oo ah shirkad ganacsi oo ka shaqeysa Soomaaliya iyo wadamada Bariga Africa, aadna uga ganacsato qalabka beeraha iyo wax soo saarka beeraha. Waxaan maanta halkan isugu nimid inaan daah furno oo aan Soomaaliya keenno jawaano casri ah oo lagu kaydsado raashinka ama dalagga beeraha ka soo go'a lagu kaydiyo, kuwaas oo aan lahayn wax chemicals oo wax raashinka ka celiyo cayayaanada iyo waxyaabaha lamidka oo raashinka cuntada iyo dalagga haleynayo, si dabiici ahna u haynayo. Qiimo ahaanna waa jawaan la awoodi karo, dadku qiimo ahaan ay awoodi karaan inay iibsadaan. Midda labaad, faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah wixii dalag oo lagu shubo cayayaan awood uma laha inuu galo, cayayaan galana wuu ku dhimanayaa. Waxyaabaha faa'iidadoo kale uu leeyahay waxaa weeye jawaankan wuxuu kaa xoreynayaa wixii aad haysato oo dalaga inaad adigu ku shubato, xilliga aad rabtana aad gadato, xilliga aad rabtana aad kaydsato, suuqa xilliguu kaco aad la sugto, aad beec geysato. Waayo wax ku qasbaya oo gaara ma jiraan, wax kaa halaabayana ma jiraan. Haddii aad raacdo sida uu u samaysan yahay inaad u dabagasho ood wax u kaysatana, si nadiifa yuu raashinkaaga kugu oolayaa 5 sano, 6 sano, xilliga adigu aad doonto.
Jawaanadan uu maanta soo bandhigay kambaniga Geedko ayaa waxaa dalagga lagu keedin karaa muddo sannado ah iyadoon waxba isbedelin.
Halka warkaasi habeennimo dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa xildhibaanada ku eedeysay in aysan wakhtigii loogu talagalay ku qabanaynin qorshaha ka bixitaanka Britain ee Midowda Yurub. Iyadoo khudbad toos ah ka jeedinaysa telefishinka ayay sheegtay in ay garab taagan tahay shacabka Britain. Dhaliisheeda ayaa ka careysiisay qaar ka mid ah xildhibaanada, waxaana ay ku baaqeen in ay xilka isaga degto, iyadoo 8 maalmood oo keliya ay inaga xigto wakhtiga loo iclaamiyey ama loo cayimay kabixitaanka Britain ee Midowda Yurub. Ayay Mrs May weydiisatay mas-uuliyiinta Midowda Yurub in ay muddo aan badnayn u kordhiyaan wakhtiga. Guud ahaana warkii caawa dhegeystayaal waanaga intaa. Ciddii uu seegay radiokulmiye.net ayay dib ugu baarbaaran.